Haddaad u haysato dadka adduunka kugula nool oo dhan inaad taqaano, wax badan ayaa weli ku dhiman. Dadkan maanta kaaga sheekayn doono qaar ka mid a waxaan rabaa inaad aad ula yaabi doonto, halka kuwo kale aad madaxa gacmaha saaran doonto. Qayb ka midase waxaan rabaa inay saa'id ku cabsi gelin doonto. Maanta waxaan ka sheekaynayaa dadooga dunida ku nool kuwooda ugula yaabka badan iyo dhaqamadooda, annagoo aadba ka bilaabi doona si ay u kala fudud yihiin oo mar kastoo aan gudaha sii galno aad adiguna saaxiib si aad u sii yaabi doonto. Waxaan ka bilaabi doonaa qabaa'ilka Faadumo. Qabaa'ilka loo yaqaano magaca Foodma waxay ku nool yihiin waddanka Zimbabwe. Layaabkuse ma aha inaysan weli gaarin horumarada nolosha sida internetka iyo korontadu. Layaabku waxaa weeye ee waa inay lugaha ku leeyihiin laba farood oo keliya, waxayna dadka kale ee waddankaasi ugu yeeraan dadka lugaha goronyada leh. Layaab waanaga waad la yaaban tahay, laakiin waxaa jira sabab cilmi ah oo markii la baaray la ogaaday. Waxaana la ogaaday xaaladani inay tahay mid ku taxalluqda jiinka, oo waxaa jira qaanuun ka dhex shaqeeya qabiilkaas oo ka mamnuucaya inay dad kale ka guursadaan, taasoo ka dhigaysa carruurtooda oo dhan inay qaraabo yihiin. Intaan u gudagelin qolada labaad, waxaan rabaa inaan su'aal idin weydiiyo. Meeqa daqiiqo ayuu qofkiin biyaha hoostooda neefta isku celin karaa? Waxaa laga yaabaa dadka aan quusin ama shaqadoodu aysan dabaasha ahayn inay 1 daqiiqo iyo 2 daqiiqo la weyn tahay. Ka war haddaan kuu dhaho dadka qabiilka reer Bajau ee ku nool waddamada Indonesia iyo Malaysia iyo Philippine waxay biyaha hoostooda hal neefsi ku jiri karaan muddo 15 daqiiqo gaaraysa, ilaa lagu magacaabay reer baadiyaha badda. Waan ogaa waad yaaban tahay, laakiin sidaad ka garan karto magaca reer baadiyaha badda, reerkaani kuma noola sida inteena kale ciidda korkeeda, ee waxay ku nool yihiin guryo ay ka dhisteen badda dhexdeeda iyo meelaha xeebaha u dhow. Mana aaminsana wax la yidhaahdo waddan, oo ma jira waddan u gooniya oo ay baasboor ka haystaan. Marba waxaa waddan u ah meesha ay ka helayaan kalluun fara badan. Marka la baaray sababta ay 15 daqiiqo badda ugu jiri karaan, waxaa la ogaaday in ay la qabsadeen nolosha badda oo aysan meel kale ku noolaan. Waxaa sidoo kale la ogaaday inay leeyihiin beeryaro ka weyn dadka intiisa kale, taasoo oxygen siisa dhiigooda. Waxay sidoo kale carruurtooda markay yar yihiin ka dalooliyaan dhagaha gudaha si ay ugu adkaystaan badda qaybteeda hoose. Saaxiib yar, haddaad ilaa meesha ila soo gaarteen, waxaan rabaa inaan idinku bishaareeyo inaydan weli yaab arag ee yaabka runta ah oo hadda idin bilaaban doono. Qabaa'ilka Daani. Inta badan ee dadyooga dunida haddii qof ka dhinto, calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah oohinta iyo murugada. Laakiin dumarka qabiilkani waxay ku caddeeyaan inay murugoonayaan inay jaraan labada xubin ee u horreysa farahooda. Haa, waa sax saad maqashay. Labada xubin ee farahooda u horreeya ayay jaraan, ayagoo marba kusii daroo sii siyaadiya, taasoo ku xiran hadba si ay u jecel yihiin qofka ka geeriyooday. Intaas keliya maaha ee waxaa kaloo la sheegaa inay cunaan dadka, dumarkana wadaagaan, dhiiggana isku qurxiyaan. Waxaase la hubaa inay solaan kuwooda dhinta, ayagoo ku kafna oo dusha ka mariya saliidda ay geedaha ka sameeyaan, hoosna dab oga shida muddo 6 saac oo xiriir ah, markaas kadibna mariya dheecaamo ay iyagu yaqaanaan, qofka uu qalfoof ahna waqti badan ay guryaha ku haystaan. Dadkii booqday dhulkoodana waxaa loo ogolaaday oo keliya inay arkaan laba meyd oo uu ka mid yahay boqorkoodii dhintay waqti hore. 4. Qabiilka Korowai. Qabiilkan oo waqti aan saas usii fogeyn markii u horreysay la arkay, waxay aada u aaminsan yihiin sixirka iyo jinka. Waxyaalaha kaloo la yaabka la aaminsan yihiin waxaa ka mid ah inay aaminsan yihiin in qofku markuu dhinto ay ruuxdiisu mar kale soo geli karto ilmo yar oo dhashay. Welise layaabka dhabta ah lama gaarin, taasoo ah inay cunaan meydkooda inta dubaan. Sababtuna waxay tahay inay aaminsan yihiin in qofku markiisa horeba ruux shaydaani ay dishay, ayaguna markuu qofku dhinto si ay shaydaanka uga argoostaan ay waxay sameeyaan inay meytidii qofka cunaan. 5. Qabiilka Fuuri ee ku nool waddanka Papua Guinea. Haddii aad ilaa meeshan ila soo gaartay, waxaa la gaaray waqtigaa dareemi lahayd cabsida dhabta ah, waayo qabiilkan noo haray dhaqamadiisa waxaa lagu tilmaami karaa waxshinimo iyo jahli meesha ugu dambeysay. Haddaan ku bilowno, marka qofku dhinto waxay geesihiisa soo fadhiistaa ragga, ayagoo madaxa iska garaaca aadna u qayliya si ay uga cayriyaan meydkiisa shayaadiinta, waa si ay aaminsan yihiin. Intaa kadib waxaa loo dhiibaa meydkiisa haweenkooda, ayagoo madaxa jeexa, lafta madaxana soo saara, dhiiggiisana u geeya raggu si ay u cabbaan. Intaa kadib waxay jarjaraan meydkiisa ayagoo usoo kariya ragga. Layaabkuse wuxuu yahay inay dumarka ku amraan inay dhiigga qofka meytida ah la soo dhaqsadaan si asagoo kulul ay raggu u cabbaan. Caadadan ayaa qabiilkaas ku dhex faafisay xanuun aad u xun oo ay ugu magac direen magaca Kuuri, xanuunkaasoo sababaya inuu qofku waxna cuni waayo, neefsan waayo, marka dambena uu dhinto geeri aad u foolxun. Ayagu si ay aaminsanaayeen shayaadiin iyo arwaax ayaga la dagaalsan ayay aaminsanaayeen inay sabab u tahay xanuunkan, laakiinse dhakhaatiirta ayaa u sheegay In sababta koowaad ee xanuunkan u keentay ay tahay meytida dadka ay cunayaan. Waxaase la yaab leh in weli laga dhex helayo xanuunkii, taasoo la micno ah inay weli meydkooda cunaan.